Dhammaan bulshaweynta meel walbo ay daysadoyta sin salaami. Waa mar kale barnaamijkana SBTV iyo Native Somali TV. Barnaamijka anaga toddobaadkan falanqeyaanaya may ka mid ee may isbeddel ee kusa socda siyaasadda dalkan Maraykanka. Ummadda Soomaali Bantu oo ku suganyan dalkan Maraykanka, qaab noocee doorasho walbo Maraykanka haddii ka dhiido ayaga ka qayb qaada koraan? Xisbiyada ee dalka Maraykanka mar walbo tartanka doorashada ayaga ka qayb galayaan, qaab noocee ayaga fahami koraan? Haddii ayaga dad dooradan fadooyanana ay faylanya misena ay inhunyo oo ayaga markaas doorada koraadaan la sheego. Daawadayaal, maanta barnaamijka anaga falanqeyaana may eed iyo eed aan ka fiiri doonne xisbiyadan dalkan Maraykanka oo mar walbo haddii doorasho Maraykanka ka dhiyaas la deero in isbedelada badan oo mar walbo dalka Maraykanka ka dhiyaw ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaali Bantuuda, arrimahaasayto oo warbahan ka haayayna may arrintaasay ku ogaada koraan. Haddaba barnaamijkan eed in kala soco sidii adiga aan la socoto. Xisbiyada dalka Maraykanka waa xisbiga unka horeeya Republicanka iyo Dimuqraadiga iyo xisbiga oo cusub dalka Maraykanka lanka dhawaaqi in asaga ka qayb qaadado la rabo in doorashada oo 2024-ka ka dhihi doonta dalka Maraykanka. Dadyow badan Soomaali Bantu eyan ayaa dhalashada dalka Maraykanka qaadeen, balse ayadoo aan ka warhayna in doorashada Maraykanka isbeddel weyn ayaga kusuubi koraadayaan, ayadoo halka cod markaasay geman ayaga ayaa sabab nagada koraadase in qofka marka ayaga jeceliyaan in asaga sakabaha doonyi oo noqdo madaxweyne. Sidan la socotan, adduunyada ayaa isbeddel ku kooyi. Madaxweynahan dalka Maraykanka hadda saaranya ayaa eedeen bilaarin shacabka ay muujiyeen, isagoo ka tilmaameen in uusa ku mashquulsanya keliya dagaalada mar walba oo ka dhiyaayan ee Ukraine oo hanka warahayana shacabka ee dalka Maraykanka. Joe Biden ayaa ahay madaxweyne ku-xigeenka Barack Obama xilligii markii sanadka 2008-kii ilaa 2016-da. Intaasay ka bacdi ayaa madaxweyne Barack Obama bedeli madaxweynihii horey Donald Trump. 4-ta sana ka bacdi ayaa haddana ay hoggaanka sunroogsaday madaxweyne Joe Biden. Haddaba dadka ummadda Soomaali Bantu oo mar walbow arrintan eed iyo eed inka jahwareeren, marna Republicana madaxweyne nagade, marna Dimuqraadiga madaxweyne nagade, bal ayaga ay unroonyo oo doorada kuraadayaan. Xur ayaan eta Maraykanka haddii adiga dhalashada Maraykanka haysata in qof alla qofkii ada fadoyto oo un ku shubto codka sidii isbeddelka adiga markaas rajeeyoyto oo dowladda Maraykanka iyadasan ka bato. Madaxweynaha dalka Maraykanka horey Mr Barack Obama oo nin Afrikaan dhaladii aawshana ahay nin Kenyati ah oo aadisna ahayti maamo caddaan ah ayaa nagadii madaxweyne, kadibna iyadoo dadka Afrikaanta eed iyo eed rajo weyn geliyey oo dunida caalamka oo dhan qalbijo degi, taasoo eed iyo eed dadka shacabka reer Maraykanka caddaanka eed iyo eed an ku xumaadeen, balse halka dadka African Amerikaanta arrintaasay eed iyo eed sundhawaayan. Dadka shacabka reer Soomaaliyeed ayaa arrintaas ayagana sida oo kale eed iyo eed sundhawaayan, ayadoo eed iyo eed asaga aan karyaaqin in nin Afrikaan madaxweyne dalka Maraykanka ka nagado. Balse markii asaga ka degadaya madaxweyne Trump xilka qabadi, asagoo madaxweyne Trump oo ololada doorashada asaga ka gali in qaxooto wala dhahaw dhan dalkan nkooyi korayna siba kuwa muslimiinta oo todoba dal kamid ee asaga unaqabateen saari. Dadkii madaxweyne Trump markaasay inkushubenga dad badan eed iyo eed arrintaasay fajacna naga tii oo eed iyo eedna nkashalaayan, halka markaasi oo asaga hogaamiyay madaxweyne Trump xisbiga Republicaanka ay. Balse xisbigaasayto ka bacdi ayaa haddana may dadkii hadalhayeena in rajeeyeen sanadada kale oo sosocdan in Democratic doorada doonya, ayadoo taas eed iyo eed shacabka aan ku ololeyn, waana suurtagali in madaxweyne Joe Biden bedelo madaxweynihii horey ee Trump. Hasii ahaato, xisbiga Dimuqratic ayaa markaasay sakanagaday asigoo hadeertana hogaamiyooy madaxweynaha Joe Biden. Balse labadan xisbi may ka shal duwanyan oo dadka anqabadaayan mar walbo waa ayagii jagada iska bebedelooyan, waana suurtagal korta in labadan xisbi in xisbi kalo saddexaad dhatiyosa ka dhahfoodo. Arrintaasayto ayaa haddaba Maraykanka dheedi waana lanka ka dhawaaqi ee isbedelkaasayto la rajeeyoy sanadka 2024-ka. Labada xisbi inka sareeyan waa Dimuqraadiga iyo Republicaanka iyo xisbiga saddexaad oo lanka ka dhawaaqi iyo wixii shalqabadaayan iyo daawadayaal sin shal gudbiyaan sidii idinkan la socotaan siyaasadda dalka Maraykanka.
Unka horeen xisbiga Republikaanka. Dadka siyaasadda falanqeeyayan ayaa sheegeen xisbiga Republikaanka mar walbow in asaga injanjeerow amaba anbadanya keliya dadka maalqabeenta in mar walbow asiga an gargaaro. Republikaanka ayaa la dhahay in ayaga anbadanyan keliya dad maalqabeen oo dalka Maraykanka andhaladay iyo kuwa iska jiran oo ganacsatada ee kasa jeedan ee dalka Maraykanka iyo qaaradaha kale ee ah Asia iyo Yurubtaba. Mar walbowna may andaneneena dadka maalqabeenka ina la kiyaraayo taksiga ayaga la saaro amaba canshuurta oo ayaga ganacsatada laka qaado dowladda ka qaadas in mar walbow ayaga diiradda saaran iyo arrimo kale aan intasan ku koobi korayna maadaama anaga dulmaroyna. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa asagana may la sheegay mar walbow in asaga injanjeerow dadka oo masaakimiinta ah, halka oo mar walbow xaquuqda aadanaha mar walbow nqayliyow dadka Republikaanka ama dadka maalqabeenta ama ganacsatadanana asaga canshuurtan dhaaf oo ka qaadaw. Haddaba intaas keliya ma ku koobanyo xisbiga Dimuqraadiga, mar walbow dadka soo galootiga ayaa eed iyo eed inka gargaaray iyo arrimo kale intasan ku koobo korayna. Balse masaakiin haddii la dhehe la dhaho dadka masaakimiinta ayaga in gargaarayaan, inkastoo xiliyadii madaxweynahan hadeertan xilka hadda haayo mudane Joe Biden markii xilka qabaday oo dadka Maraykanka oo markaasayna xaalad xumo haysadayti waa ururka COVID-19-ka bilaawaday ayaa ballanqaaday mar walbow in asaga dadka garab taagnaado wana lacago oo guna ah lanka targalaya shacabka reer Maraykan la sii jiray, halka lacagtaasayto weli ka dambeeyeynana meeli kabatiba la waaye oo dadka qaarsho iska mayaansidan arrintaasay oo sababtiyaa la sheegay in ayagaba maninkaba iska dhex fadhiyaan oo shaqa dhanba ambana shaqa la'aan ka dhiido, taasoo iyadana si kedis leh hal mar leh ku gotay oo ayagana agtiyo layaabka nagatay. Hasii ahaato dadka qaarsho oo siyaasadda eed eed ayagana anfalanqeeyaayan ayaa xisbiga Dimuqraadiga leyan in an taaganya mar walbo in masaakimiinta garab istaago, halka markii aada siyaasadda sifaylana adan dhexgalona taasi meel hanka muuqnayna oo keliya eta aranta aramo oo siyaasadeed. Ayadoo arrimahaasayto eed iyo eed an iska shalhaysadan iyo arrimo kale oo cirka iskayga shishareeren beryahan dambe oo caalamkii oo shalkahay oo cuntadii qaali nagatay, gaaskii oo qaali nagaday, arrintaasayto lamada xisbi ayaa dad intiisa ka dhexbay fadheedan tan talama nagadaasoo may fekerana in ayaga taladano ka dhawaaqano xisbi saddexaad oo magaashe la magacbay xisbi la dhahaw Forward oo lankasaw afkayna xisbiga hor socodka. Arrintan ayaa eed iyo eed naxdin weyn inkanagati lamada xisbi oo mar walbow siyaasadda ayaga leh sidii baloni oo kale mar walbow iska babedelayan, marna han jeclayna in xisbi kale oo saddexaad dhatiyosa ka dhaxfuudo, taasoo markaa la rajeeyo ee la sheegay sanadka 2024-ta in xisbigan oo Forward la dhahaw kasabiiri doonya ololaha doorashada oo sanadka 2024-ka ka dhihi doonto ee dalka Maraykanka in asagana qaybka nagada doonyo. Haddaba haddii adiga US citizen eta amaba eta qof oo markaasi haysada sharciyada dalka Maraykanka oo amaba dhalashada dalka Maraykanka oo eta qof doorada koro madaxweynaha dalka Maraykanka ku ololaya doorasha, adiga ay doorada lahayti dadkan xisbigan cusub ayagii ka dhawaaqan ayaa la sheegi in labada xisbi waxyaabaha ayaga aragtidiyo eta in asaga anka ku duwanya, halka aramo badan oo hadda inta lankaso koobo karayna ayaga ayan baba asaga han jeclayna mar walbowna jecelya shacabka codsho dhegeynsado horumarintiyo wixii ayaga fadooyan in asiga keli ka shaqeeyo xisbiga cusub oo la dhahaw Forward, halka labada xisbi kale oo Democratic ee Republicane oo mar walbow amarsho leh keli meelan ka shaqeeyay oo shacab shuqulba ayaga aan ka lahayna. Daawadayaale, fikirka wixii maskanta ka jira hoos ninka dhaab commentaga sidii adiga markaasi anigana aan aruusino ra'yigaaga barnaamijkan barnaamij xiga aniga oo shacabka aniga sanka ka bandhiga lahayne. Amaanaa lah.